Laba xildhibaan oo ka tirsan ah xisbiga Kulmiye ayaa waxay kusoo biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena nooga soo warama magaalada Hargeysa, Cali Suleebaan.
Shir jaraa'id ay si wada jira ugu qabteen magaalada Hargeysa Xildhibaan Mahdi Cabdilaahi Maxamuud iyo Xildhibaan Xasan Muuse Hufane oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland, kana mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka Awdal, kana tirsanaa xisbiga talada dalka haya Kulmiye, ayaa markii ugu horreysay shaaciyey inay iska casileen xubnimadii xisbiga Kulmiye kuna biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Mar wax laga weydiiyey sababta xilligan keentay inay iska casileen xisbiga Kulmiye ayaa waxay ku sababeeyeen go-aankii xukuumaddu ka qaadatay doorashadii lagu murmay ee guddoomiyaha loogu doortay Baashe Axmed Faarax, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Xildhibaan Mahdi Cabdilaahi Maxamuud, kana tirsan golaha wakiilada, kuna jiray oo ka mid ahaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxaan maanta oo laga bilaabo aan caddaynayaa, anigoo waxaan caddaynayaa inaan ka baxay oon iska casilay xubinnimadii golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Sababahan iskaga casilay waxaa ka mid ah cadaalad darrada ka dhacday ay ku taageersan yihiin ee doorashadayadii ay ku duusiyeen ee isdabamariyeen ay weliba ku indha adag yihiin. Sababtaa daraaddeed baan uga baxay xisbiga Kulmiye, aniga iyo kuna biiray xisbiga Waddani. Aniga iyo bulshadii aan matalayey ee ay soo dooratay waxaan leeyahay saacaddaa laga bilaabo waan ka baxay xisbigii Kulmiye ee ka tirsanaa. Saacaddaa laga bilaabo waxaan leeyahay bulshadii aan wakiilka ka ahaa inay Waddani u wareegto.
Anigoo ah Xildhibaan Xasan Muuse Hufane, waagii hore markii aan golaha soo baxay waxaan ka soo baxay xisbiga Udub, waxaan ku biiray xisbiga Kulmiye ayaan ku biiray. Maanta waxaan halka cadaynayaa inaan ka baxay xisbiga Kulmiye, xubinnimadiisii inaan ka baxay xisbiga Kulmiye, isla saacaddaana ku wareegay xisbiga Waddani ayaan caddaynaya. Taas ayaan caddaynayaa. Maanta wixii ka dambeeyana waxaan ka tirsanahay xisbiga Waddani ayaan ka tirsanahay. Waxaan sheegi doonaa waktiga xafladda ku biiritaankana waan soo cayimi doonaa haddii Alla idhaaho. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waxa weeye hore ayaanu lagu sheegay xisbi, waxa weeye hore ayaan lagu sheegay xisbiga Kulmiye waad arkaysaan xaaladdiisa meeshuu maraysa maanta, wax loo dul qaadan karana ma aha. Waxaan idin sheegayaa waxaa ka dhacay golaha ee weliba garab loogu taagan yahay, ee garab lagu siinayo xaqdarradii. Maanta waxaan damiirkaygu u adkaysan waayey runtii weeyaan. Taasi ayaa kow ka ah, taasi ayaa horreysa. Wixii dambana xafladda ku biiritaanka xisbiga Waddani aan ku biiraya ayaan ka sheegi doonaa haddii Alla idhaahdo.
Cali Saleebaan, telefishinka caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.